Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan kuu sidaa macluumaad muhiima oo ku saabsan barnaamijka Welcome Corps. Barnaamijkaas waad ogtihiin, 19-kii bishii January ee sanadkan 2023-da ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Maraykanku ay ku dhawaaqday in loo ogolaan doono muwaadiniinta Maraykanka in ay sponsor gareeyaan ama kafaalo qaadaan oo dad qaxootiya ay geeyaan waddanka Maraykanka. 20-kii bishan Juun ee hadda aanu ku guda jirno, islamarkaana ku beegnayd maalinta qaxootiga adduunka, dadkii ugu horreeyey ee barnaamijka Welcome Corps lagu soo qaado ayaa laga dejiyey deegaan ka tirsan gobolka Minnesota. Dadkii sponsor gareeyey ayaa garoonka ku sugayey, isla markaana kusoo dhaweeyey oo ku salaamay. Waxay halkaa la yimaadeen boorar ay ku qoran yihiin "Soo dhawaada", alaabtii caankeed ee waa taqaaneen, "Welcome to America". Waa la soo dhaweeyey, garoonka lagu soo dhaweeyey. Taas waxay muujinaysaa in programkii hadda dowladda Maraykanku ay toos u bilowday, dadkii ugu horreeyey ama familadii ugu horreeyeyna ay hadda Maraykanka ku tageen barnaamijkaas. Kadib markay tageen, guryo loo diyaariyey baa la dejiyey. Waxaa la filayaa in dhowaan ay helaan arrimihii kale sida social security numberka, kadibna ay shaqo bilaabaan. Dadkan qaxootiga ah ee barnaamijka Welcome Corps lagu geeyey Maraykanka waxay ka kala yimaadeen wadanka Congo, Tanzania iyo Ethiopia. Intaasaa laga soo kala qaaday, haddana Maraykankay tageen. Programkuna si toosa ayaad u jeedaa inuu hadda u bilowday. Minnesota ayaa noqotay meeshii ugu horreysay ee ku guuleysatay in dad ay sponsor garayso oo ay kafaalo qaado, isla markaana sidaas lagu geeyo waddanka Maraykanka. Tiimka qaabilsan barnaamijkan Welcome Corps waxay sheegeen in dad fara badan ay isdiiwaan geliyeen, isla markaana dadka Maraykanku ay aada u xiiseynayaan in qaxooti fara badan ay kafaalo qaadaan oo waddanka la geeyo. Phase-ka koowaad, dowladda Maraykanku waxay rabtaa inay abaabusho oo ay hesho dad gaaraya 10,000 oo qof oo Maraykana oo sponsor gareeya oo kafaalo qaada dad gaaraya 5,000 oo qaxootiya oo laga soo kala qaadayo daafaha dunida. Ilaa iyo hadda waxaad isweydiinaysaa goormuu bilaaban doonaa phase-ka labaad oo qofku uu dooran doono qofku uu doonayo inuu sponsor gareeyo. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku ma aysan shaacin phase-ka labaad marka uu bilaaban doono, laakiin maadaama phase-kii koowaad uu bilowday, isna waxaa laga yaabaa ay suurtagal tahay in phase-ka labaad loo gudbo. Laakiin waqtiga uu si rasmi u bilaabanayo ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku ma aysan shaacin. Markay shaacisan kula soo wadaagi doonaa, insha Allah. Laakiin programkii waa bilowday. Waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tahay. Haddii aad qabto wax su-aalah oo barnaamijka Welcome Corps ku saabsan iyo arrimihii kaleeto oo aan kasoo hadlayba, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo qorto qeybta commentiga. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan kaaga jawaabo. Sidoo kale ha hilmaamin adigana in muuqaalka aad like saarto. Sidoo kale bartayda YouTube-ka waxay ii saaran tahay profilekayga TikToka. Halkaas waxaan soo geliyaa macluumaad joogta oo barnaamijyadan ku saabsan. Maqaaxidaas booqo si aad xog dhamaystiran u hesho. TikTok laha taagnaanin iyo Facebook. Sidoo kale Facebook pagekana muuqaalkan horta hala like gareeyo, Facebook pagekeygana hala soo follow gareeyo si aad macluumaad muhiima oo la socoto. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin.